Ismadii mayana maqalo waddadaanu kuu jeexno oo soo aniga maydan dooran haa, soo baarlamaan maydan dooran haa. Wait, excuse me, hello. Soo baarlamaan maydan dooran haa, soo baarlamaankii ma dooran haa, soo talada aniga layguma wareejin haa. Maxaan idin weydiinayaa markaa? Waa maxay talada idin weydiinaya? Horta deegaamadiinnii iyo magtiinnii iyo haddii Ilaahay kuu roogay qaadhaamadiinna iyo ka gudinta wiilka kale ku dhuftay iyo ka tooreyda iyo gabadha, horta shaqadiinni miyoo qabsada. Tani shaqadiinni maaha. Dhag waa tii la xanaaqa ee falaayinka la falaygareeyey, shanta qaaradood lagu soo wareegay. Marka waxani waxaan kala garanayn oo kala ogeyn iyaga iyo gruubkan la socdaaba waxani waxay yihiin.
Horta dadku waxa fiican qofka dhibaataysan ee dhibaatada laga saarayo inuu isaguna isla dadaalo. Hadda qofku markuu buko oo xanuunsanayo, dhakhtarku wuu caawiyaa, dawooyin buu u qoraa, adiguna dadaal baa la yidhaahdaa. Irbad hadday tahay waqtigaa iyo waqtigaa isku dur, kiniin hadday tahay waqtigaa iyo waqtigaa liq. Dadaal baa looga baahanya qofka bukaanka ee xanuunsanaya. Dhakhtarkuna wuu dadaalaya, wuu hagarbaxaya. Reer SSC Khaatumo dad xanuunsanaya weeye bay ka dhigan yihiin. Dowladdii federaalkuna waa dhakhtarkii daweynayay. Waxa la rabay inay si fiican wax ula qabtaan, caafimaadkooda ku dadaalaan, kiniinka saddexda waqti liqaan, maxay tole xilli hore seexda, sharoobada cabaan, maxay tole jawaabta soo celiyaan, 7 cisho kadib kusoo noqdaan dowladda federaalka, haddana baaritaan lagu sameeyo, okay waa fasaxantiin la yidhaahdo. Waa sidaa uun wixii tusaale nool baan siinaya moogtay, maadaama aanay dadkii ay ku qafilan tahay dhaqan iyo garaadnimo iyo wax oldie oo laga tegey oo geedka hoostiisii ayna siyaasadii waxba qaangaadh ku ahayn, aan wixii fahansanayn. Waxaan dhakhtarka ugu sharaxaya usoo qaadanaya waa sida ugu yaray wax ku fahmi karaan, maadaamay xanuunsadaan dhakhaatiirta tagaan, maadaama ay siyaasad maaragtay caada dhaqameed hore haystaan oo garaad iyo caaqil iyo geedka hoostiisa iyo wax waa hore laga baxay oo waa hore dee maxay tole ummadii calama la qaatay oo dowladda la samaystay oo cid ku dhaqantaaba jirin ee Soomaaliya geeskaba. Marka saasaan tusaalaha nool ugu bixiyey. Marka dad waxaad tihiin ayaga lagu baryayo dhibaatada inay ka baxaan baa tihiin. Marka aamina horta inaad dowlad noqon kartaan, inaydan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane, dowladda federaalkuna qibladii tahay. Xamar loo ka adiga kuu caayaya kugu diraya, Xamar buu u socdaa, musharax buu ka yahay. Eeg, waxaa la yidhi maxay tiri, magaalo khayrkaana u cay adnaha uga bixin. Maadaama dad reer miyi tihiin, maamahada waxaan idinku soo qaatay inaad fahantaan, maadaama xoola dhaqato tihiin, dad geli jirayaal iyo ari jirayaal aad tihiin. Magaalo khayrkaana ha uga bixin. War magaaladii waxba ma yaalaane, miyigaa fiicanoo xoolaynu haysanaayo, dad fiican baynu haysanaayo, caqli badane. Magaalo waxba ma jiraan, naaga xunxun iyo niman iyo wax lama fahmi karo, cunto xun iyo hargabaabay igu soo dhacay buu ka odhanaya. Eeg, isagiina deyn maayo, uu ku noqonaya hadduu doono dabaqaayo xun ama dukaan xun baa uga furan. Marka magaalo khayrkaana u cay baa layidhi, maxay tahay, adna ha uga bixin. Marka ninka Xamar kuu caayaya, Xamar buu musharax ku yahay. Hadday Xamar cadow tahay ama ay Xamar xun tahay, way musharax ugu noqonayaa, way ugu socdaa. Ma isweydiiseentaa? Mideeda kale, nin waliba adigu wax kugu yahay, wuxuu diidayaa inaa adigu wax noqotid. Somaliland aday wax kugu tahay, dhulkaagii bay sheeganaysaa, wadan madax bannaan ku sheeganaysaa, dhaqaala ku qaadanaysaa, beesha caalamka kusoo baryaysaa, wadooyin ku dhisanaysaa, ceelal ku qodanaysaa, ku dabaalanaysaa, gobolka cagaaran kula baxaysaa. Adi sanduuqa dhaqaalaha adigu aad leeda kusoo dhaca bay rasaastay kugu leynaysa, soo siisanaysaa. Puntland baa timi, biriijyaa lagugu dul dhistay, biriijyo, biriijyo madaxweynaha lagugu dulqaadanaya, ra-iisul wasaare lagugu dulqaadanaya, jawaan inta lagugu rito, tuurta lagu saarto, waga speed inta lagu saarsado baa hadhowna lagugu faanaya. Oo weligaa madaxweyne ma lagu yidhi, weligaa ra-iisul wasaare ma lagu yidhi, weligaa kan ma lagu yidhi. Waa xaqaagii, waa xildhibaanadaadii baa lagu shaqa tegay. Nin kaa fiicni baa la yidhahdaa, kaa rooni baa la yidhahdaa, kaa fiicni baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi nin wixiisa ku siiyey nin baa la dhahaa, nin kaa soorayna nimayaal baa la dhahaa. Ninka intuu xildhibaanadaadii iyo waxaagiiba intuu qaatay isaga wax ku noqday kuugu faaniso, kaama fiicno, nimayaal maaha. Ninka intuu xaqaagii sanduuqa dhaqaalaha Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa.
Beesha caalamkaa maamusha dhaqaalahaagii intuu qaatay biriijyo ku samaystay laamiyo, adigana kule laami ma leedahay, biriijyo ma leedahay, eeribooda ma leedahay, dhulqalalan baad degan tahay, saxaraad degan tahay, waad gaajoonaysaa, maxaad haysataa? Muxuu ku dheeryahay wixiisii iyo waxaagiiba isku darsado wax ku noqday? Damiirkii baa idin lumay, caqli baydaan lahayn. Mid yar iyo mid weyn iskuwada caqli baa tihiin. Maxay tahay midda kale waxaad taqaaniin? Hadda waxaad u haysataan Firdhiyo inaad fashilinaysaan. Firdhiyo fashil weeye. Firdhiya waxaad lugaha shirka u haysataan, waxaad labada lugood ugu dhegan tihiin. Firdhiya wax yeelaysaan, laakiin wax ma yeelaysaan. Dhiiggiina iyo dheecaankiina wax yeelaysaan. Shirkaas hadduu fashilmana 100 sano oo dambe Falastiintii baad ahaanaysaan, gumaysigii baad ku jiraysaan, labada maamul hareeraha idinkala haysanaya, weliba idin si fiican idin isticmaalaya. Puntlandna ciil bayba idin qabtaa, saliid bay idinku shubaysaa. Somalilandna raggeedii baa badlayseen, maxaabiis idiin ah, caaka sanka iyo labada dhagood bay idin jaraysaa, sida geela iyo fardaha idiin suntaysaa iyo adhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dantu waxay idinku jirtaa istawi intaad tirahdaan inaad hal meel intaa u jeesataan, shaabadiina dowladda Soomaaliya ka qaadataan oo xaquuqdiina heshaan oo MCH-yadiina heshaan oo jaamacadihiina heshaan oo iskuulladiina heshaan oo wadooyinkiina heshaan oo horumarkaad heshaan oo deeqda jaamacadaha aad heshaan, iskuul shoobiye heshaan oo wax walba heshaan oo aad maxay toloy ummadda la mid noqotaan. Haddaa intaad diidaan soo maaha, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, saliidna waa laydinku shubayaa. Qolana saliid bay idinku shubaysaa, qolana sankii labada dhagood bay idin jaraysaa. Hadda jaanis haysta, jaaniskaa ka faa'iidaysta. Ma doonayno annagu siyaasad gabowday oo oldi ah oo laga baxay oo iskaraab ah oo geerashyada taalla oo maarowday oo kharawday oo dudniin caan ku ah sidii naag la furay. Naa waa ka baxay caqligay, soo dhow qalbi.
Mucaaradkii miyay carareen mucaaradkii?
Hoobiyaal baa dhacaye.
Mucaaradku waad eryateen.
Dee noo soo jiida mucaaradkii.
Dee soo ninkii eryaday.
Maya, dee soo jiida, ha hadleene, bal soo jiida, soo jiida, hoos bay wada fadhiyaane, waa dhabacanayaane, soo jiida walaal, jeebabkaa u buuxee, soo jiida.
Kaalee nafis.
Kaalay baroorta, xoogaa baanu idin daynaynaa, kaalay baroorta.
Ilaahay.
Ah, waa la qancaya, waa la quruxda inaad sooka faraskii iyo xidigtii iyo adduunkii iyo buluugii iyo gariinkii iyo barwaaqadii iyo kanaaba kii hore ka qurux badan.
Alla qurux badanaa, alla qurux badan. Hore ka qurux badan. Wiil yaraa dhalay baa igu alla hooyo qurux badana, greenku waa barwaaqo igu yidhi. Waa runtii eeg caqliga siduu qurux badan yahay.
Maasha Allah, ma indhaha ku doogsada.
Wallaahi laabtaad ku qaadatay weli, laakiin anugu ma qaadan.
Khayr Allah ku siiyo.
Soo qabta mucaaradkii, soo qabta.
Caqliga waa ku salaamay. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Caqliga caqliga Ilaahay khayr ku siiyo, soo dhow.
Jid baalaa soo dhacay, jid baalaa soo dhacay.
Haa, soo dhow. Caqliga Ilaahay horta khayr ku siiye. Khatar soo socota ayaan u malaynayaa inay jirto ah. Si baan uga shakisanaa mooye, waxay tahay xildhibaanada sii caleema saaray waa kow oo khatarteeday leedahay mooyi, dee say noqon doonto. Marka bal dadka iyo sidaad uga baraarujin karta iyo wixii aad baaris samayn karto iyo dhinaca ay ka yimaadeen, waxa ay keeni karaan, because waa arrin kaloo iska abuurantay, ma ogtaha, oo kolley loogu talaga mucaaradku ugu talagaleen, saa aniga u qiyaasay in ay haddii Firdhiya maalin ku darsado ay dhahaan xildhibaanadii waa diyaara, dowladdu waa la dhisay, camal qaab noocaas. Waa anay saan u fahmay aragti ahaan.
Maya, dastuurka waaba dastuurkaa la fadhiisiyey oo yidhi ilaa dowlad cusub laga dhisayo dowladana xilka sii haynaysa.
Marka
Already warqadda banaanka taala.
waa aniga ogaa Waa aniga ogaa, haa, waa aniga waa ku farxa maalinkii, haa, qodobka ah firaaq ma dhacayo.
Marka muran ma keeni karaan.
Haa, marka insha Allah Ilaahay hana guuleeyo, guulaan rajeynaa insha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
La dhahaa waa dastuuri, waa xilgaadhsiin, waa sharci. Xitaa dowladda Soomaaliya waa sidaa.
Caqliga ka hore warkaysii ma fiican tahay?
Haa walaale.
Saaka mucaaradkii halkan waad ku yara ka baacsatay warmale, waad yara gelgishay mooyaane.
Adigu mi soo noqota?
Yaa?
Adigu ma soo noqota?
Waana xaggee igu ogeyd?
Dhinaca mucaaradka.
Ilaahay baad ka cabsanayn.
Oo tii xalay ah, habeen hore halkan xalay mi ahayd? Xalay may habeen hore.
Anigu xaali mucaarad ma ahayn, ilaa dowladdan ba difaacayay xalay.
Xagaad ku difaacaysa? Soodigii maaha shirka raadinaya iyo waxaanan garan weyne.
Jirkee?
Shir ha la sameeyo, waa layna dhacay baanayo hoognay dhiidhiya ninkii lahaa soo adiga maaha?
Maaha, maaha, maaha. Aniga ma iga daa ciyaarta, igu ciyaarin. Aniga doonaysan hadda mucaarad iska dhigo.
Maya, mucaaradka naftigiisa waa loo baahan yahay, moogta.
May, may, maanu mucaarad miya? Anigu waxaan doonayaan garanayaa.
Ay, maxaad doonaysaa haddaan kuraysanay?
Maya, de anigu state baan rabaa, inuu state aynu helno. Dhibka iyo dhibaatada aynu soo marray, state waxaan ahayn kagama bixi karno, mana hoos joogi karno. Dadka qaba
Waaye Deni Qurux xaggaynu uga tegaynaa waayahay?
Dinhee?
Deni Qurux xaggaynu uga tegaynaa?
Hee. Deni Qurux godkiisa ku jira dee, halkaa madaxa ka soo jara. Berigi muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Juxa? Beri bay ahayd miyuu ahaa kii yidhi gododino qoda berigii Khaatumo la samayn jiray? Kii yidhi gododino qora keebuu ahaa? Ma Juxuu ahaa?
Oo godadka maxay ku falayaan?
De waa nimankaasan oo madaxayna ka gurayaan buu yidhi gododino qoda. Hadday maanta la yimaadeen maamul berigii Khaatumo la sameeyey waagii hore ilabankii baan u malaynaya.
Maya, Deni Qurux cidla looga tegi kari maayo, Deni iyo Xasan Sheikh looga tegi maaye, hiilu u baahan yahay, hiila harti. Maxaynu samaynaa?
Madeni?
Ah, walaalkeen Deni.
Siduu hilada uu ku heli lahaa dee wuu laayahay. Maxaan ku samaynaynaa inagu? Saynu gelayna?
Maya, dee, waxaynu saynu yaallaa ileen loogama tegi karo, ileen looga Xasan Sheikh loogama tegi karo.
Caqligaay ma xasuusataa xilligay inoogu adkayd oo Puntland dagaaladaynu ku jirnay, Puntlandna doorashada gelaysay oo nidhi xildhibaano xuli mayno, wadani xoogga xildhibaanada ku qortay, garaadadeenu dhan hadleen, nama matalaan, nama matalaan, inta jamaahiirta hor istaagtay. Weli ma aragtay isim dhinaca kale inoo soo jawaabay ama inoo laab qaboojiyay? Weli miyaad aragtay?
Bele bele bele, hal isin oo aan u malaynayo inuu siwaaqrooy ma siwaaqrooy mise wuxuu abiciidyahan ma garanayo baa hadlay.
Buu ahaa wiil yar suwaqroon ahaa maalintii.
Haa, wiil yar oo kolley uun ah ninkaasi hadduu hadal wax qabanayo ama wax tarayo ama laabuu hadal xejisa aynu leenahay ama maskax shaqaysa aanu leenahay, ninkaas maalintaas wallaahi si tolnimo ah oo ehelnimo ah oo akhyaarnimo ah oo waxgarada oo dhimrin leh weliba iyo lexejeclo buu inoola hadlay, ma garatay? Laakiin aawahee, aawahee.
Caqliga dib baan wax ka ogaaday. Waxaan ogaaday in ilmada iyo xaaska la qubayay, laakiin sidan inay u dhacdo looguba talagalay.
Bele bele, hoos baa laga wada diray, waxan hoos baa laga diray. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Inaadeer, inaga weligeenba weligeen taariikhda sidii Ilaahay inoo abuurayba sida waynu iska ahayn, wayna ahaan doonaa, by the way.
See ahaan doonaa?
Yaa.
See ahaan doonaa?
Sidii Ilaahay inoo gartay.
Waxaan inagu kama baxayn.
Sayn uga baxnaa dee? Waa Ilaahay baaba inoo gartay. Qof Ilaahay si wuxuu u kartay ka bixi kara miyaa jira?
Ilaahay waa laga yaabaa waqti iyo time iyo inay laakiin hadda waxaad moodaa timekii inaynu ka gudubnay, waqtiga hadda inaynu dhaafayno ama xaydaamka aynu jebinayno bay u eg tahay.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed miyuu inaga neceb yahay?
May.
Marka maxaa inaga timeka gaarayna siiye?
Innaga
Aqligaay.
Innagaa isku samaynaa, innagaa timeka samaysanay.
Intaan Xamar Intaa Xamar hadda, intaa aqliga, intaa Xamar hadda xukuumadda aan nabadda ka dhigin. Bini aadamku waa wahsi badan yahay. Ayaa reer Muqdisho kii alla hadashaa oo markaad tidhahdo waradha waxa aan ka baxno oo nimankaan hala iska celsho oo magaaladan, wuxuu ku leeyahay dadkan waxbay ilaahaasaa noo gartay, naga dhaaf, waxbaa laga goonayaa. Waxa aan Maraykan laga waxa aan Maraykan laga goynayn oo intiisa badanba aan sooya aad og tahay oo aan nimanka xagga ahaa laga goynaynin oo aan Soomaalida aan deriska kula laga goynin oo guurida maxay tahay?
Waxbaa laynaga goynayaa.
Marka hadda markii oo hadda Hadda markii bini aadan ka shaqeeyey oo sidii ra'iisul wasaaruhu sheegay inta bini aadan la noqday lasoo noolaaday.
Oo Puntland laga goynay.